Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Welcome back with another video. Welcome back with another video. Maalmahan waxa waaye, maasha Allah, waa iska kacsan yahay dulqaata. Maalmahan waa iska kacsan yahay dulqaata. Waxa waaye commentiga wax walbo aa lagu soo dharbaaxa meesha. Channelka idinkaa leh, idinkaa leh, annagaa leh, waa isla leenahay. Bahda waxaad tihiin familka. Qof walba markii dad isla joogo oo dad isla sheekeysanayo, sababtoo hadda dadaan la sheekeysanayo, markii camera horteeda la fadhiyo, dadaa lala sheekeysanaya, dadaa wax loo gudbinaya, dadaa wax loo sheegaya. Waxaan leeyahay gabar walaashayda andaraad canaanti. Aniga canaanay ahayd, waa canaanta gabartan walaashay. Waa canaani karaa gabar Soomaaliyeed waa oo haddii qofka khalad isku jiro waa la canaanaa. Maxaa loo canaan? Waa maxaa dhahay? Waa lagu qasban yahay, waa la is canaanahaa. Aniga haddii khalad aan ku jiro, ayada way ku khasban tahay inay canaanato. Waxa waaye gabadhaasaan ii sheegaa, Farxiyo Somali Official. Please subscribe aloo saar Farxiyo Somali Official. Waa gabar legend eh, maasha Allah, ee canaan qaadanayso. Gabartan walaashay canaan waa qaadanaya, insha Allah. Waxa waaye arsaaq haddii la jiriya, waxaa ron in nidaam lagu jiriyo. Arsaaqda sideedaba waxay ku ron tahay nidaam iyo kaala arag khiraan waxay ku leedahay. Dadkii kasoo falceliyana aad iyo aad aan mahad celiya. Commentiga waa arkay, maasha Allah, ani dhaha, sababtoo aadaan ii jeclahay. Haddii aan comment arki lahayn, haddii comment dhan ma arki lahayn, markaasay cuqdud igali lahayd. Markaas aa cuqdud qofkii isoo ammaano, qofkii isoo intaba aad iyo aad saa ugu farxi waa yaabaysaa, because hal arinan hayaa. Adeerkey waxa waaye waa noolyahay hadda, ma dhimanine. Walow naxariista qof walba askaga baanya, Allah noo wada naxariistay adduunya aan qarabo. Waxaan leeyahay adeerkeya hal aan ka hayaa, mar walbana waa ku xasuustaa adeerkeya. Haddii asigana uu arka videogeyga, waxaan leeyahay adeer, waa ku salaamaa. Adeerkeyga aabbe la dhasho waaye. Wuxuu dhahayay aan ka maqla jiray raawiin, raawiin waxaa la raaxweyn. Waxay ku mamahtaa, waxay dhahdaa raaxweyne, waxay dhahdaa nin ad walkin sheegi oo shib ku tari sharaftaa ku dhiidi. Macnaha qof aa wax kuu sheegnay oo saan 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 ma sameynaa saan, hadalkiisaa dhibsata. Marka waa fiirisi saana oo fiiris shibaa ka dhahday, sharaftaa ku dhiidi. Macnaha mudhin, macnaha respond ma siinin. Anna waxaan xaggiina ka helay respond oo fiican aan ka helay, sababtoo ah commentiyaa laga soo bixiyey. The most important is we are finding from YouTube is only that commentiga, because mar walbaa la sheegaa section commentiga nagu soo qora, mar walbaa la sheegaa like saar, waa sheegnaa YouTuber oo dhan, any YouTuber, international or local, wala international wala local, waa la sheegaa. Comment section igu soo qor waa la dhahay. Maxaa la dhihi jiray, waa la dhahay like isaar, subscribe isii waa la dhahay. This is how social media work. Macnaha social media lagu sheegaya basaas comment isii, subscribe isii, like isii, halahaan le waaye ma kastaade. Marka inta kalena waxay tahay qofku waxa uu sheegaysaa. Wallahi bilaa ani aad iyo aad aan ugu faraxsanaa waxyaabaha hadda aad soo samayseen. Soo wada, soo badiya. Waxaa ogaanaa inaan dad leeyahay. I love my people, I love my Somali people, and I love all my sisters, brothers and sisters in Somalia. Wallahi, wherever they are, I love them. I love them because the way they respond my videos, eh? The last videos oo ani aan sameeyey, qaabkay usoo response gareeyeen, I loved it. I loved it. Wallahi billahi, reality, I loved it. Waan jeclaaday. Marka aan guda gal walaashay Farxiyo, Farxiyo Somali Official. Aad iyo aadaan maxaa la jira aan ku baraarujinay ahayd. Waxaa tahay gabar ficil leh aad tahay, aad iyo aad, maasha Allah. Sababtoo ah videoyaalka damba ani iisoo dhacayeen, subscribe aan ku ay mogtahay. Marka videoyaalka damba ani iisoo dhacayena, waxaa arkay dil ama dooro. I like it the way you are doing, do good job, good, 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 good job.
And I, oh, wallahi bilahi aad iyo aad aan aga helay. Dil iyo dooraa soo samaysay, maasha Allah, kusii soco. This is the kind I was talking about. Ma fahamtay? Marka waxa aniga aan ka hadlayay aatan eh, micnaha you are the creative one. Hadda qof hal abuura hadda saan waa ku tahay, laakiin haddayd markii noo soo fadhiisayso oytan iyo waxa iyo mar calool huraa ku geleys, mar xanaaqa ku qab, sababto ah maxay qoftaan Ilaahay makasees miyaa ku soo bixiysano. Marka walaashay, waxaan ku leeyahay aad iyo aadaan ku taageeraynaa. Farxiyo inta badan asxaabteeda iyo inta hadda asxaabta anigu xiran subscribe loo dhaho, anna subscribe-ka ali dhaafine, subscribe aligu soo daro, sababtoo aadan u jecelnaa subscribe-ka, like, ala share gareeyo videoga. Farxiyo, keep going, sister. Koley you have seen my comment aan kusoo siiyey. Ani waxaan ku dhahay saanaan rabaa, saanaan rabaa. Waxaan aniga u kheyliyayn guwaabina eed adan waxaan ku siinaya macnaha spirit aan ku yeelaya, spirit aan ahayn ina oo oysid, spirit oo waxaan ku siinayay protective adiku protect in you are, maxaa la jiray, waxaa la dhahaa sharaftaada iyo sumcadaada macnaha aan protect garaynayay, because tomorrow when people saw you, they know people, Somali people, we know each other. Waa isnaqaana by biting, backbiting, they know backbiting, xan macnaa xan ma kasaade waa lagu xamahaa tii da meelaha kuwa oohaystaasaan ku diidoyaa. Absolutely, I don't want people to say you bad things to you. Marka walaashay, wax dhib ay arkan waa ku canaanahay, walaalkan aan ku canaani karaa. Edeb ma qabtidan ku dhahaa, haddana madaxan kuu salaaxaa, sababtoo ah waxaa tahay dhiigeena ama dhiigaygaa tahay. Waan ku taageeraa. Please, please and please, aa soo oynin. Maqribna walahaaya, maqrib hadda aadaan ka bilaabtay. Hadduu Ilaahay idmo, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta badan ducadaa jeceshahay Farxiyo, inta badan ducadaa jeceshahay. Farxiyo Official, Farxiyo Soomaali Official, good name. Turkan waa ku darsatay, waa ogahay ani, laakiin kan Soomaalida hadda buubuunina, sababtoo ah Soomaalida they love each other, they love each other. Laakiin runtee waaye walaashay, hal hal aan ku dari, runtee waaye, meeshaan xere oo dadka dhibaataysan lagu xareeyey oo maxaa la jiray oo ilmood ay kursadaan ma jiraan. Xaqiiqda markii laga hadlo waaye, qof walba macnaha asaa macnaha khumiisu qoorta asoo ku jiraan ka wadaa. Any way oo aa u shaqayn kartid u shaqeey, except haddii laga reebo macnaha oo oytinta. I did not appreciate crying. Crying is prohibited waaye in our, maxaa la dhihi jiray, deeply heart. Markii laga hadlo Somali ma aha people those who cries everywhere, eh? Somalis, they are not like people those who cries everywhere. No, no, no. If you are crying, there is a reason. Whenever you got solution, leave it alone. Macnaha crying, oytung oytung iyo waxaas meel iska dhig. Macnaha waxaa tahay qof legend eh, waa ku taageersanahay, sababtoo haddii aan ku taageersanaan lahayn, I will not, maxaa la jiri, beltiga ma furi lahayn, subscribe ma ku samayn lahayn, sababtoo ma ku taageersana. Laakiin waxaan kugu saaray aana subscribe mar walba aan kula socdaa, aan videoyalkaaga u fiirsadaa, waxay tahay in aad aan, maxaa la jiri, taageer ku ahay, sababtoo ah inaan mar walba iscaawino annaga, qofba qofba kiisa aan iscaawino waa loo baahan yahay. Walow shaydaan iska jiro marmar qaar, maxaa la jiri, dadka ay isku didirmaan, sida hadda Furtuun Balbalaarka oo kale oo xoogaa shucaa shucaa dad soo dhexgale. Waxaasna waa la xalinaa insha Allah, sida videoda hore aan kusoo sheegay. Marka asxaabta, waxaan idin leeyahay hadalka inaan badiyan umale hooyaa iyo dulqaata haddii hadalka badiyi, because waxaa leeyahay macnaha emotion, I was just emotion kii oo cryga ma, laakiin I don't like, I hate people those who always cry cry in front of the people. No, be strong people. We Somalis, we are strongest. Aad iyo aad aan u ad adagnahay, mana laga baahna marka inaan mala yacni u oyno. Let us do whatever we can, let us do whatever we can. Wax walbo anaga aan awoodno aan samayno, together or separately, si wadajir ama, maxaa la dhihi jiray, kala tafaaruq.
Aayad Qur'aan aa jirto aan kusoo gabagabeeyaa. Ilaahay yaaba dhaaf, "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Micnaha isku xirnaada, isku xirnaada markii lagu dhaho ummadda muslimiinta dhana laga wadaa, laakiin hadda Soomaali ahaan, let us be united. May Allah make us people those who are, alhamdulillah, know each other, help each other, and we also do all of these things I'm talking about, and we love each other reality, and we also do bad things each other, and we are happy, and everybody knows that we do everything. We kill each other, we eat each other, we bite each other, and we do whatever we want to each other, and then we are happy. We are happy each other. When we meet somewhere, we always laugh at and eat and share each and everything we need. I don't know where it come from, this habit we have. Marka waxaan leenahay, let us stop, aan iska joojino. Marka let us stop all those bad things and be united the way Allah subhanahu wa ta'ala said the his maxaa la aayadda Quraanka, "Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu." Taas aan sameyno, insha Allah. Let us be together, all of us. Meel adduunka aad ka joogtiin, waxaa idinku dhaafaa sidaad iyo nabadgelya. Maqrib al aadaami. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Let us just pray the Maghrib prayer. Salaamu calaykum waraxmat.